Gabadha aadna weydiisateen ee Ayaan Xasan Maxamed, qabiil ahaanna waa idiin siinay, qudh ahaanna waa siinay Axmed Jaamac Maxamed oo aad noo weydiiseen waana.
Noolaa qofkii helaa qoton joogsigeediyo qorteeda dheeriyo quruxdeeda fara badan, quruxdeeda fara badan. Noolaa qofkii helaa qoton joogsigeediyo qorteeda dheeriyo quruxdeeda fara badan, quruxdeeda fara badan.
Waxaan leenahay beesha Maxamuud Harti, annagoo Maxamed Harti ah, waxaanu weydiisanaynaa gabadha magaceedu yahay Ayaan Xasan Maxamed baanu weydiisanaynaa oo aan u doonaynaa Maxamed Harti uu doonayaa Axmed Daad Jaamac Diiriye inna la siiyo siday ahaan jidhay.
Gabadha aadna weydiisateen ee Ayaan Xasan Maxamed, qabiil ahaanna waa idiin siinay, qudh ahaanna waa siinay Axmed Jaamac Maxamed oo aad noo weydiiseen.
Marka hore waa idinka mahadcelinaynaa sida aad noo sharafteen iyo codsigiga ay yeesheen, waa idinka mahadcelinaynaa. Midda kale, waxaa la yidhi toorey iyo galkeed ma kala haraane, waxaan rabnaa inta hadhana inaan noo raaciyo.
Waa mahadsantihiin, waa idiin raacinaynaa, meherkana waa idinku darinaynaa, waa idin meherinaynaa insha Allah. Meherka waa idin raacinaynaa mar haddaanu gabadha idin siinay, meherkana waa raacinaynaa, waana mahadsantihiin.
Waxaan u meheriyey muwakilka ku soo wakiishay Axmed Jaamac Diiriye gabadha la yidhaahdo Ayaan Xasan Maxamed oo uu weligeeda oy dhinac fadhiyaa ii wakiishay inaan meheriyo. Ma u aqbashay muwakilkaaga ku soo wakiishay meherkaa iyo guurkaa? Waayahay, baaraka allaahu lahumaa wa baaraka calayhimaa wa jamaca baynahumaa bikhayr baan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa guriga ha isu barakeeyo, guri wanaagsanna ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ubad khayr qaba iyo nolol wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ee ha ku nooleeyo.
Uska Axmed Jaamac Diiriye iyo Ayaan Xasan Maxamed, marka u horraysa reerkii isku raagay oo rumoobay Ilaahay ka dhigo.
Dee waxaa la aroos lagumana raago, lagumana raago, waa madal isweydiisigii iyo meherkii iyo khayrkii waa inoo dhacay, si wanaagsan bay u dhacday. Waxaanu leenahay reerkaa waa u ducaynaynaa, reer wanaagsan, khayr oo barwaaqo adduun iyo aakhiraba ku liibaan Allah ka dhigo.
Salaan kadib, waxaan ka mid ahaa ergadii gabadhan doonitaankeeda u timid. Dee markaannu safarka ahayn, xaaladdeeda waxay ahayd saan dhaqaaqday si noolba midan, laakiin haddaannu nimid annaga waxaana camirtay farxad iyo raynrayn iyo annaga oo si wanaagsan, sharaf leh, gobonnimo leh naloo siiyey hadiyaddii aannu doonaynay. Intaa aniga waxaa ii dheer magaalada Baran la yidhaahdo oo aan warkeeda hayay, laakiin weligay aanan arag, oo magaalo dhaqan inay tahay aan hayay, farxadda iyo wanaagga iyo muuqaalka quruxda badan oo aannu kala kulannay. Taasi waxa weeyaan waa taariikh runtii aan in badan ka sheekayn doonno. Waxaana leeyahay, haddaadna soo booqataan, sidii ninkii iga horreeya noo sheegaba, waxaan isku dayaynaa sidaad nooga farxiseen inaannu isku dayno inaannu idinka farxinno, laakiin ma aqaan kaalintaa inaannu buuxin doonno. Marka intaa hadalka waxba dheerayn maayo.
Waa u ducaynayaa caruuska iyo caruusadda oo iyagu halkan dee maanta inooga.